Dhawaataan habeennimo wacan oo wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Sidoo kale waxaan idiin rajeynayaa inaad beerka usoo jiiftaan. Waxaan rajeynayaa idinkoo dheregsan inaadna daawanaysaan. Ya cadowga kooda caloosha mogdin horta. Cadowga koowaad Faadima 10-ka ugu soo horeeyay u ducee walaalo no 10-ka usoo horeeyey hal mar ducado mar.
Laga qaadan u ducayni.
Aan kaa qaada ha.
Haa.
Ogaasa hadlaysa waxaan siri ogaasa waxaan siri badgeli doonta mo ku soco.
Okay, ugaasha maxaa rabta inaad tiraahdo? Waay. 10-ka u horeeya, 10-ka u horeeya, 10-ka u horeeya waxaa ugu horeysa Faatima Cabdulaahi. Niyo gabadhaasi waa boqorad. Magacaygu ciyaar ciyaar ma aha. Waa qofka u horeeya.
Laakiin waa xayraamade.
Laakiin waa xayraamad, dhibaatadaasaana haysata Faadimooyinka oo dhan 10% baa laga helaa. Inta kale waa xayraamad.
Ma Faadimo fiican maad arkin, Faadimo Xasan maad arkin, Faadimo ka xishada Faadimooyinka waaba dhayman.
Walaa waa runta.
Faadimo Isaaq, way badan yihiin.
Waxaan ka wadaa 10% baa xayraameyna anigu ku jiro.
Ya.
Faatimo Cabdulaahi 10%. 10% baa xayraamina, inta kale waa boqor. Faatimo Cabdulaahi, Farxiyo Basal, Dawsa, Dawsa Cabdi, Dawsa Kowsar may ka wadi, I don't know. Dawsa Cabdi, Naciimo Bedel.
Ayug saa maxay tihiin?
Musiiba.
Masaajidka kasii kac Faadimo, one minute aan soo laabtay masaajidka ka kac walaalo.
Waay Allah, Faatimo Cabdulaahi wataa is xoreysay, wataa is xoreysay, royal oo lagugu dhufay.
Maxay isku horeysay?
Waxay ka jawaabtay inaanay Faadimooyinku ahayn. Waxay ka jawaabtay inaanay Faadimooyinku ahayn xayraamina, Faadimooyinku dad wanaagsan yihiin, dad faxalaa yihiin, dad boqoraa yihiin, wanaagsan yihiin dad ya Faadimo Xasan iyo Faadimo Cabdulaahi, Faadimo Isaaq iyo Faadimo iyo Faadimo Linda. Thank you, Linda. Fatxi iyo Linda iyo 10 usoo horeeyay, 20 kusoo labadii boqol usoo horeeyay. Ilaahay waxaa idinka baryay waxaad niyada ku haysaan. Ilaahay waxaa idinka baryay dad iyo duunyaba inuu Ilaahay idin barakeeyo, idin ballaariyo. Faadimo Xasan baa iska soo tuurtay. Faadimo Xasan, Ilaahay reerkaa kuu barakeeyo, faamilkaa kuu barakeeyo, hooyaha kuu caafiyo, caruurta ha kula koriyo.
Faadimo, su-aal baan ku weydiiyey. Anoo halkaa taag, anoo halkaa jooga waan qoslay, ma ogtahay Ugbaad Mustafe waa waree.
Ugbaad Mustafe. Zamiire Cabdi. Hee, maxaad ku qosashay boos?
Horta u ducee Ugbaad Mustafe.
Ugbaad Mustafe iyo Samiire Cabdi, Ilaahay waxaan idinka baryay waxaad niyadda ku haysaan. Wax kasta oo wanaagsan oo caawa niyadiina ku jira maaha haddaad niyadda ku hayso xaajiga inaad disho caawa kuugumaan ducayn. Wax kasta oo niyadda kuugu jiro wanaagsan Ilaahay ha ku siiyo.
Aamiin, aamiin. Wax kastoo wanaagsan oo niyadda kugu jira Ilaahay subxaana watacaala ha idin siiyo. Like hal mar saara, guys.
Hal mar leegta dhadhadhadhadhac ka sii. Cabdiqaadir, maxaad ku qosashay? Maxaa su-aasha soo waday maxay ahayd bo?
Waxba waan iska daayay, ka waran?
Way dhacdaa.
Haddaan kuu gooyo ka waran?
Way dhacdaa.
Ya, waan kuu gooyey.
Way.
Guys, thank you, aad waa mahadsantihiin. Ugbaad Mustafe oo maalmahan la waayey, soo dhawow Mrs Ugbaad. Ugbaad Mustafe ma taqaanin miya?
Ugbaad Mustafe ma aqaan.
Waa
Waxay tiri Faadima magaaladee ku dhalatay?
Waa inanta Yurub ugu taajirsan weye.
Magaalo kasta oo Soomaaliyeed ayaan ku dhashay.
Inanta Inanta Ugbaad Mustafe waa inanta
Magaalo kasta ya.
Inanta Ugbaad la idhaha waa inanta Soomaali ugu taajirsan weye. Saa uma taqaanid?
May, ma aqaan.
Hablaha Yurub jooga inanta ugu lacagta badan la waaye. Hablaha Yurub jooga inanta ugu lacagta badan la waaye. Akoonkeeda waxaa ku jira $3 milyan.
Al ma Ugbaad Mustafe?
Ha.
Ukaadaan eega maxay soo dirtay. Maaha 3 milyan iska daayo, $2,000 xitaa kuma jirto.
Ya.
Waxaasaad ka sheekay, 3,000 iska daayo, 2,000 xitaa kuma jirto.
Acuudu billahi, inta waxaa waxaasnimay.
Dee anigu qofka 3 2 milyan iyo waxaan u aqaanaa qofka hal mar 1,000 soo dira, 2,000, 3,000.
Waa maxay 3da milyan ee 10-ka doolar, 50-ka doolar laga soo diray waxay?
Waxa waaweyn dad khaas uma diri kara de Faadumay, dadkaasaad ku dhaga hadlaysaa. Okay, soo dhawaada. Waa rune. Ugbaad, ugbaad, ugbaad daa, ugbaad ii daa, ugbaad, ugbaad hala daayo, ugbaad, ugbaad hala daayo ya.
Faaduma, goormee ku arkayna libaax caawa haddaad soo dirtaan? Caawa haddaad libaax kusoo dirtaan halkaa YouTube halkaasaan soo fadhiisanaya. Afar libaax haddaad soo dirtaanna magaaladan ku dhashay baan sheegaya. Haddaydan intaa awoodin, inagu kala kaxeeya team commenty.
Okay.
Hal libaax iyo afar libaax.
Walaalkuna qaar afar libaax soo diray uma ekee. Dadki Ilaahay wax, dadku Ilaahay wax siiyo dhan way joogaan, laakiin mushkilad baa jirta dee.
Waa maxay mushkiladu?
Mushkilad jirta waxa weeye, dadkii baa adiga baa ducadii u kala khafiifinaya, mogtahay?
Lacag ducadii baan u kala khafiifinaya.
Haa, waxay dhahaan ducadu waa khafiif siday tana.
Ma waan u rasiiminayaa ducada, duca saa u fadhido rubad ah baan uga dhigaya. Hadee iyagaa bakayla noqday, igadaa dadkan bakayla noqdeen.
Okay, soo dhawaada guys, habeenimo wanaagsan, Allah idin sharfo. Hal mar like-ta wada saara please. Sheekada horaan ka bilaabaynaa, maadaama Faaduma laba sheeko kalena wado iyo sheekadii deeqi deeqa. Waa soconaynaa marka. Ma soconaa? Ma soconaa? Ah, ah, ma soconaa? Ma ka wadana?
Ina socod.
Ma degana? Okay, diyaar ma tihiin? Ha, ducadu yarays.
Anigu kolay Diyaar baan. Kabahaygiina waan xidhanahay, kabahaygu waan xidhanahay, igama dhacdhacaya, diyaarna waan ahay.
Guys, hal mar please like intaan weli saaran.
Socon horan ku soconaya ya.
Okay, let's go.
Like-ta ma saarteen, asxaabay?
Ma soconaa bay ku leeyihin baby.
Waa soconaynaaye, allahuma soconaa. Waxba ma ilaawaan, xitaa tiimku, xitaa kaftanka way xifdisan yihiin. Ilaahay maskaxda idiin barakeeyo. Soo dhawaada, nabiga ku saliya caleyhi salaatu wasalaam. Like-kana iska saarta, subscribe-ka iska furta, kambaleelka furta. Berri waxa laga yaaba inaan sheeko cajiiba live-ka soo galno, duhuradii ama galbihii ama barqadii, ama iska furo kambaleelka si ay kuugu soo dhacdo. Allahu mustacaanay. Waxaad samaysaan sheekadiina waa bilaabaya, kabiiban xidhan, sheeko yar baan horeysiinaya, deetana tu caadiyo adagu alfaley waleyla.
May Ta hore, ta adag noo horeysii lagugu dhufayey.
Way adag yihiin.
May ta Ta adag noo horeysii, dhowan kala saarina labada sheekaba.
Adag yihiin.
Ta dheer noo horeysii.
Maya.
Calaykum salaam Maryan Run, the one and only. Ta dheer waa noo horeysii.
Royal waayahay, ta dheer baan ku horeysin, ta dheer baan ku horeysin. Haddaan dhowto gaaban horeysa xitaa muxuu ka garanay? Waayo, ii dhegeyso.
Calaykum salaam, soo dhawaada guys. May dee walaa, waxaan rabaa inaan hadhow kala saara, mogtahay, ay khiyaamin dee.
Cabdiqaadir oo kabihii baan xidhanayaa si toosa.
Hee.
Say isugu habboon yihiin baan u sheegayaa. Kabii baan si toosa u xidhanayaaye. Waxaan ku dhashay wadankii. Wadankii haddaan ku dhashay, xaafadeedu waxay iska ahayd xaafad iska danyara oo aan waxba haysan.
Hee.
Xaafadda hadday ahayd xaafad danyar oo waxba haysan, aabe iyo hooyo iyo dadkayga aan la nool waxay iska deganeen xaafadaha dadka masaakiinta ay degan yihiin. Halkan yar jiingad yar ka dhisan tahay, halkan buush yar ka dhisan yahay, halkan saas oo kale oo daarad weyn oo baan deganay.
Hee.
Maalin baa waxaa dhacday markaa tacsi, geeri baa xaafadda ku dhacday.
Hee.
Xaafadda markay geeridii ku dhacday ayaa dadkii yimaadeen, geeridii baa laga shaqeeyey, waa la daalay, fiidkii waa la iska seexday, qofo meel buu ku dhacay. Markaa guriga hortiisa meel yar qofo meeshuu helay ayuu ku dhacay guriga. Markaa waxaa joogay hooyadii iyo aabaha iyo aniga, wiil eedaday dhashay. Anigu markaa 9 sanaa jira, wiil eedaday dhashay baa isna joogo 20 sano jira.
Hee, calaykum salaam wala Yaasmiin. Hee.
Cabdilqaadir oo meeshii aan jiifay anigu ayuu wiilkii soo galay. 9 sanaan jira, waan hurdaa, waan iska daalanaa, taasi waxbaa lagu mashquulsanaa. Ilmo yaroo maanta oo dhan la dirsanayo, soo qabo, keen, bahalkii soo celi, sii orod lalahaa baan ahaa, waan iska gataati dhacay. Way adkaanaysaa iyo markaan seexday oon halkii u dambeysay hurdo marayo ayaa inankii naabtiga intuu soo galay afka iyo sanka igu dhigay.
Yaa.
9 sanaan jiraa, eedaday baa dhashay.
Tacsidii baan kusoo daalo, waan soo daalo, waan soo rafaado, waan iska tabcano, waan seexdo, waan gam'ay, waan gataati dhacay ama waan gam'ay ama way iga tagtay. Hooyo aaba way jiifaan, dadkoo dhan way daalan yihiinoo tacsidii baa lagu burburo, way iska jiifaan. Wiilkii eedadii dhashay afka ee sanku igu dhegay, halkiina wuxuu igu geystay tacadi. Tacadigii markuu ii geystay, aabahay baan u tegey subaxii, waan u sheegay, waan xanuun aad u daran baan markaa dareemayay. Aabaan u tegey, waan u sheegay, waxaan ku uri: "Aabo, wiilkii walaashaa dhashay hebel saasuu igu sameeyey."
Markaa mise jir baa ahayd?
9 sano, rooy.
Laa xawla walaa quwata. Waana tacsidii habeenkii geerida loo fadhiyey.
Haa.
Wareeda ragga ma xishoonade, annagu waxna qabta ma jirto. Haya.
Inankii markay dhacday inaan aabbo u sheegay, ma noqon sida dadka qaarkiis oo aan la aaminin oo la yiraahdo waxaas waa been tahay. Aabba uu i aaminay, uu i kaxeeyey. Islaantii dhashay wiilka oo isaga walaashiis, aabbo walaashiis ah ayuu u tegey. Wuxuu yidhi: "Inankaagii waxaasuu sameeyey." Islaantii eedaday waxay tiri: "No, no, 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 ma samayn karayo. Inanteer kurbiye inankayga dhakada ka saaraysa iyo waxaanu qaadi karayn ayay dhakada ka saaraysaa, waa beenteed." Aabba wii kaxeeyey, dhakhtar buu igeeyey. Waxaa la yidhi inanta yar haa tacadi baa loo geystay, xitaa ilmo geleynteeda dhaawac baa gaadhay. Because maadaama 9 sano jiray, ninku iga weynoo, nin iga weynoo 20 sano jiray, misko iyo awood iyo tamar ninka intaa leegaa iskaga celiya aan haysan, jirkaygu weli korin. Waxaa dhacday dhaawac baa ilmagaleenkayga ayaa dhaawac soo gaadhay.
Sorry, wallahi adoo 9 jira ka waran nolosha mustaqbalkaaga badhan kaa xumaaday. Haya.
Cabdiqaadir markuu aaba soo xaqiiqsaday waraaqihii dhakhtarka uu soo qaaday ee uu u keenay eedaday, waxaa tiri: "No, waan diiday. Inankaygu waxaa maba samayn karaba. Ma inankayga caalamadaasha, ma inankayga khadarka ah, ma inankayga raggaba intaa dheer, ma inankayga ixtiraamka, ma inankayga marka wadooyinka maraya hoos eega, ma inankayga aan korba eegin baa gabadh kufsaday oo walaashii kufsaday? Waxaas waxaa ka aqbalaya maaha, ciddii kufsatay ha sheegto." Aabahay eedaday isku yara adkaade. Halkaa eedaday waxay ku marisay inankeedi, xitaa may weydiin inaanu inankeedu waxaa samay. Abbaan iyadaa loo yar u ah, iyadaa difaace u ah, iyadaa kasoo horeysa, iyadaa afkiisii ku hadlaysa. Waan guurnay wadankii markaa meeshaan degnay waan ka guurnay, waxaan u guurnay Jabuuti. Jabuuti markaan u guurnay, halkaasaan waxbarashadii ka bilaabay. Cabdiqaadir oo xanuun waan aad baan u xanuunsanayaa, waan tacabsanahay. Waxa weeyaan inan yar baan ahay, 9 sana jira, haddana waxaan dareemayaa xanuun dumarka waaweyn xitaa aanay u adkeysan karin. Xanuun baan la tiicayaa, markasta waan tiicayaa, markasta waan xanuunsanayaa. Dhakhtar haddii aan tago, dhakhtar dawooyin yar in lasoo siiyo, waxaa laga yaabaa inaanay mustaqbalkeeda dambe ay saameyso, waxaa laga yaabaa inaanay waxba dhalin, waxaa laga yaabaa bay igu dhahaan dhakhaatiirtu. Iskuulka markaan dhiganayo, jaamacad markaan dhigan, jaamacadda laga fikirayo, iskuulka markaad dhiganayso waxaad ka fikiraysaa jaamacadda aad dhiga doontid, maxaad dhigan doontaa oo ardaydu isweydiisaa. Jaamacadda marka ardaydu isweydiinayso, waxaan leeyahay waxaan baran doonaa caafimaad si aan dhaawaca aniga igu yaalla u daweeyo. Habeen kasta waxaan ku seexan jiray inaan caafimaad barto, doctoornimo barto, si aan anigu nafteyda u daweeyo. Waxa iigu daran marka ay hayaa waa xanuunkan, si xanuunkan aan isaga daweeyo inaan caafimaad barto jaamacadda.
Si aad u xanuunka isaga damayso.
Aan isaga daweeyo, waayo xanuun baan dareemaya markaan soconayo, markaan fadhiyo, markaan jiifo. Waxaan ahay qof xanuunsanayso markasta tiicaysa.
Xaqeedii iyo xuquuqdeedii inaana helin.
Mayna helin.
Cadaalad darrada lagugu sameeyey.
Haa, waxaa dhacday inankii baa naga daba yimi, inankii iyo reerkoodii ayaa naga daba yimi oo waxay yimaadeen magaaladii marka aan joognay iyo wadankii aan joognay, Jabuuti.
Makii ku
Inanku guriga u imanaya, guriga hanaga iman lama laha. Gurigii markuu yimaado, Cabdilqaadir, oo ama liintuu ila boodaya ama xagga dambe i qabsanaya. Markaan idhaahdo ninkan waa
Faaduma waxaa sameysay Faaduma, magaalooyinkan ka bood wixii dambe magaalooyinkan cabasho badanaa ka timid.
Waa khasab, Waa qasab walaal
May walaal, walaal haya ka daa, walaal haya ka daa, ha sheegin adiga laftirkaaga. Ka daa walaal, ha sheegin magaalo dambe. Ku soco, adu magaaladii aad joogteen buu yimid.
Haa.
Haya.
Ma sheekada ku xidhan tahay inaan sheego xagga dambead ka fahmaysaan, Cabdiqaadir.
May walaal, haya, mushkiladda waxaa ka timid dad badan baa caawasho keenay. Marka dadku waa mar hore, berigii hore sheeko kamaynaan sheegi jirin, ma aqaan baryahan aniga laftirkeyga waa ilaabe. Magaalooyinka ka booda, waayo magaaladu muhiim inoo maaha. Waxaa laga yaabaa dad badan inay khalad inoo fahmaan. Magaaladu sidii awalba inoogu ahaan jirtay.
Markii hore waxaan u qarin jirnay magaalada ammaanka qofka inaan la garan qisadiisa, laakiin qofka isagu rabo qisadiisu inay caadi tahay.
May walaal, gebi ka booda waa qofka waa gebigiisa waa ka booda magaalada.
Magaaladiisna qisad bay ka dhacday waay.
Ka booda magaalada, ka booda, ka booda, ku soco.
Waxaa dhacday inuu marba meel soo taabto, dee intuu yimaado, deetana xaafadii markaan u sheego la yidhaahdo midka cadhadii hore u qabtaayo iyadaa iska samaysanaysa, waa beentii, aan waxba laga soo qaadin. Deetana waxaa dhacday hadday sidii ahayd oo sidii u socotay, go-aankaygii dhakhtarnimo inaan waan bedelay. Waxaan go'aansaday inaan barto maxkamad. Maxkamad inaan barto jaamacaddayda soo socota oo aan anigu qofkan maxkamadaysto oo anigu aan qofkan sharciga la tiigsado. 15 sano, 15 sanaan jiraa markan uu iga daba yimi ee uu idhibayo ee aan cidna iga celinayn. 15 sanaan jiraa. Meesha waan ka guurnay, magaalo kalean u guurnay. Magaaladii kale markaan u guurnay, xoogaa joognay, waxbarashadii dugsiga saraan dhameeyey, jaamacaddii baan galnay, waxaan bartay culumta maxkamadda. Caafimaadkii markii hore meesha iigu daran waxay ahayd xanuunkay haysta, waxaan rabaa inaan caafimaad bartay, doctoornimo. Markii dambena waxay noqotay meesha iigu daranay ninkan idaba socda ee aan iga baqayn, een cidna ka baqayn, een Ilaahay ka xishoonayn, ee cid waxa weeye hadalkayga maqlaysa aan jirin, inaan sharciga la tiigsado oon anigu soo barto.
Wale caawa fariid baa tahay, laakiin ku soco.
Maxkamadii markaan bartay, Cabdiqaadirow, maxkamadii dhiganayo, wiil baan isbaranay. Inankii haddaan isbaranay oo aan sheekaysanay, qof markaa noloshayda aniga kusoo biiray. Inanku faamilkiisu may ahayn faamil xoogaa yar xagga jeebka. Deetana dhibaato badan baan xaafadayda kala kulmay, in la eriyo, in la yiraahdo ninkaa lama sheekeysan kartid, lama hadli kartid, in dharka layga reebo, la yiraahdo labisan maysid, aniga laysoo eriyo, xaalad adag. Inankaa wax xumaana kumaan arag. Ugu dambeyntii inankii anoo jaamacaddii dhiganaya ayaa waxaan ku heshiinay guur, waanu isguursanay. Waraaqo dhakhtaro waxaan haystaa ah in makaankayga dhaawac ku yaalo, ilma aanan dhali kara.
Marka hore ma u sheegtay laakiin?
Haa, waan u sheegay. Waxaan kaloo u sheegay inaan cilmigan aan baranayo ninkaa aawadiisa aan u baranayo, maxkamadda markaan jaamacadda soo dhameeyo isaga aan maxkamad la galo.
Haye, wari caawo tamaandho, tamaandho caawo habeenkay ugu fariisanay intii sheeke soo qaadaysay. Waa gabadhii koowaad ee rabtay inay nin ka aarsato oo jaamacad u gashay. Allahu akbar, ku soco.
Deetana waxaa dhacday inankii markaan u sheegay, wuxuu igu yiri, ninkii aan guursaday wuxuu igu yiri, cilmigaaga baro, ku shaqayso, laakiin ninkaas wixii hore way tageen, wixii tegay ilow, ha dacweyn. Waxaan ku uri waan dacweynaya, waana aniga go-aankayga. Wuxuu yidhi haddaad dacweyso oonad aniga i maqlayn, oonad iga amar qaadanayn, waan ku furaya.
Marka hore isguursateen ma u sheegtay?
Markii hore waan u sheegay. Markaan isguursanay wuxuu igu yiri markaad cilmigaagan dhigato ee jaamacadda soo dhamayso, waxba dacwad ha furin, aniga i saameynaysaa, aniga qudheeda waxaa lay odhanayaa gabadh nin soo kufsaday nin dacweynaysa buu qabaayo la noolyahay. Markaa adigoo tayada iyo taadaba eegaya, iyagoo tayada eegaya, ninkaa waxba ha dacweyn, faraha ka qaad, wixii hore ilow, iminka innagaa wada nool, cilmigaaga dhamayso, ku shaqayso.
Adkaatay. Haye.
Haddii aad diido oo aanad sidaas samayn, waan ku furayaa. Okay, waad i furaysaa haddaan saa samayn? Haa.
Aniga way go-aankayga waxaan jaamacadda u dhigtan cilmigaa u bartayna waa ninkaa ciilkiisa waana samaynaya. Haddaad samayso waan ku furayaa buu igu yiri. Aabahay wuxuu igu yidhi ha dacweyn inanka, abti baan u ahay, haddaad wiilkaa dacweyso oo aad maxkamad iyo waxaa soo qaado waynu kala go'aynaa.
Aabbahana ku dhahay?
Ha, hooyaday waxay igu tiri iyana ha dacweyn.
Hablihiis hablaha Soomaalida afka waa la hayaa, gacmaha waa la hayaa, lugaha waa la hayaa. Hablo badan oo fariidaa baa jira, laakiin saasoo kale loo hayo oo mar hore aarsan lahaa. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, aniga wax kasta hala yidhaahdo tayadaa ii cad meelna ii taala, waayo ciilka ninkaasi ibaday baan garanayaa. Anigoo yaroo 9 sano jira, xubnahayga jirkayga, xubnaha jirkayga xubnihii ugu qaalisanaa dhaawac iga gaarsiiyey. Haddana anigoo 15 sano jira sidii uuna ii daba socday, wax garawsha ah aanan ka helinoo reerkoodu ayba dafireen oo hooyadii dafirtay, aabahay u qariyo wixii u fadeeyey. Marka aniga go-aankaygu meel buu ii yaalaa. Jaamacaddii baan soo dhameeyey. Jaamacaddii haddaan soo dhameeyey, maxkamaddii baan shaqo ka bilaabay. Maxkamaddii markaan shaqo ka bilaabay, dacwaddii baan gudbistay. Waxaan idhi ninkaas oo dhibaatadaa ii geystay oo mar labaad igu soo noqday oo lay qariyey oo reerkooda ay dafireen oo waraaqihii caafimaadku ay ka yihiin ayaan rabaa in lay maxkamaday. Marka maxkamaddu adigu si kastaad xaakim u tahay amaad maxkamad soo barato amaad uga shaqeynayso, adigu qofka ma xukumi kartid. Waa inaad haddaad adigu muduci tahay qofka kale oo xukunkaaga qabto iyo dembigaaga iyo xuduudkaaga. Xaakimkii baan u dhiibay. Cabdiqaadirow, waa loo yeedhay faamilkii oo dhan. Ninkii waan kala tagnay. Ninkaygii dacwaddii markaan furtay wuu i furay, warqadii buu i siiyey.
Dacwadda dad maxaa u furtay darteed?
Haa, xaakim soo kumaan odhan.
Wallaahi oo bilaahi Gabadhan waa fariid.
Warqadii buu i siiyey.
Hal mar ducaa u mara iyadoon weli guuleysan baanu saa ugu duceeyey. Wallaahi waa fariid oo bilaahi waa fariid.
Haa, Ilaahay ha xifdiyo.
Ilaaha ku xifdiyo abaayo. Haya.
Waa loo yeedhay, sharciga u yeedhay. Sharcigii markuu u yeedhay ee sharcigii la hor keenay, Cabdilqaadirow, waxaa lagu xukumay 15 sano xadhiga.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kuway aan u sheegayay wadankaa sharcigiisa qofka kufsi qof u geysta waa 15 sano xadhig.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay Jabuuti ha barakeeyo. Mee Faadima, ana sababtan kulaha ha sheegi ma taqaanaa? Dad badan baa haddaad magaaladii sheegto waxay ka dhex raadinayaan xumaan. Dad badan waxaa laga yaaba marka sheekada kuusoo dhiibiyeen halkay degan yihiin aan la rabin oo magaalo kala sheeganayn way jiraan. Marka qofkii maadaama inagu aynaan marnaba caddayn karayn magaalada uu sheekada kasoo gudbiyey ma saxa mise waa qalad, inaan magaalada ka boodnaba isaan qabiilka uga boodno. Marka anyway, laakiin si fiican u sheegtay. Allah adigana ha ku sharfo. Jabuuti iyadana Ilaahay ha sharfo. Waa meeshaas gabadhaas Soomaaliyeed loogu hiiliyey.
Waxaa lagu xukumay 15 sano oo xadhig oo sharciga markaa u yaala wadanka ah iyo sanad ah inuu qariyey oo uu dafiray. 16 sano halkaa moo haysaa. Hooyaday iyo aabahay iyo islaantii wiilku dhashayna waxaa lagu xukumay min sanad ah inay qariyeen dembiga, oy dembigan qariyeen, oy dedeen oo ay yidhaahdeen aamu ha sheegin, afka qabta. Aabahay iyo hooyaday iyo islaantii wiilka dhashay min sanad baa lagu xukumay.
Hooyo ma la xukumay?
Haa, hooyaday iyo aabahay iyo islaantii wiilka dhashay sanad waxaa lagu xukumay ah dembigan inay qariyeen, qarin.
Qarin dembi.
Haa.
Adkaata. Haye.
Cabdulqaadirow, aabahay wuxuu ka maxkamaddii wuxuu ka dartay inuu run tahay, uu qariyey. Weliba waraaqihii markaan 9 sano jiray dhakhtarka laygu geeyeyna uu isagu jeexjeexay si aanay saameyn ugu yeelan oo loo arkin oo loo odhan gabadhiisi waa la
Haye.
Taasuu ka baqayay isagu yaan lagu odhan oo magac ku raacin oo gabadhiisii baa la kufsaday. Waata ninkaygu igu furay ee gabadh lasoo kufsaday oo nin dacwad la gasho iyadoo dadkiis maqashiinaysaa ma qabi kartid. Ninkayguna warqadda tuu igu siiyey waa taa.
Haye, hablii waxa laga dhaadhiciyay haddii la kufsado ha hadlinba. Haye.
Markii xukunkii aan dacwadii furtay, dacwo si fiican igu socotay, ee aabba loo yeedhay, ee hooyo loo yeedhay, ninkii aanu kala tagnay, markaa meher uun buu ahaayo, islamaanaan aqal gelin, kala tagnay oo gurigii layga soo saaray. Aabahay i yiri xajar maxjuur baynu kala nahay oo waynu kala xidhannahay, maadaama aad dacwadii aad furtayba oo aad dacweysay inankan abtiga u ahaa. Markaa muu ogeyn isagu in isagaba xitaa la xukumi doono.
Haye.
Waan kala xajiranahay. Hooyaday sidoo kale, islaantii inanka dhashayada qarfiyo baasiin baaban isku nahay. Ee hawshii si fiican ay igu socoto ayaa ninkaygi soo noqda, wuxuu yidhi waan khaldamay, waan fududaaday. Xaafadoodii buu la hadlo, wuxuu yidhi gabadha halayla hadlo, halay maslixo. Wuxuunbaa iskaga tusay. Runtii fikirkiisi waa fikir aanu qabno, dee gabadhu iyo hadlin iyo wax sheeg sheegin, laakiin waan ku khaldamay, iyadaa iga saxnayd.
Haye, waa ninkii kaaga cararay.
Isagii saas uu soo noqday, rajacatu isoo yiri. Wiilka inaabtigay markii la xidhayena doonistiisii in lasoo qabto qayb libaax buu ka geystay. Markii lasoo qabanayay la xidhayay, saasuu wiilkii lagu xidhay, 16 sano lagu xukumay. Aabe iyo islaantii eedadii iyo way xidhan yihiin. Sanad sanad baa iyagana lagu xukumay. Markii xaafadda lagu soo eriyey, waxaan deganaa hablo ayaan dulsaar ku ahaa, maadaama qof wax baratay oo shaqaysanaysa aan ahay. Umay arkayn maalinba hablahan saaxiib nahay baan la seexanay, because gurigaygii waxaa laiga soo eriyey, maxaad u hadashay, maxaad xaqaaga u dhacsatay, maxaad u noqotay qof waxa weeye xaqeeda daba socota oo caafimaadkeeda iyo xubnaheedan kala dhantaalan u hadlaysa, way aad u noqotay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa idinku dhaariyey, qof la leeyahay ka waran xuquuqdaada ma doodi kartid. Bal in yar gabadhay waxaa iska dhigtaa adigu xaaladda istaag, adoo xumaantaa lagugu sameeyey oo kuwii ku garab istaagi lahaa ay ku leeyihiin maxaa xuquuqdaada u raadsatay. Alla maxaa cadaalad tara taala, subxaan Allah. Haye.
Cabdilqaadirow, markii la xidhay marba xaafad anigu dulsaar ku ahaa. Markii dambena gurigaygii ayaan u wareegay oo ninkaygii baan la aqalgalay. Waxaan tegey Turkigaan tegey, dhakhtar caafimaad u tegey. Turkiga haddaan caafimaad u tegey, caafimaad daweyn dheer kadib, dhakhtarin dheer kadib, Ilaahay wuxuu igu saaqay ilmo. Hadda umul baan ahay, ilmo yaro dhowr bilood jira baan haystaa. Ninkaygii yaqiinsay in wuxuu sameeyey khalad ahayd iyo fikirkii uu aaminsanaa uu hadda aaminsan yahay gabadhu inay xaqeeda u dagaalami karto, ay saxna tahay, oo sidan haddii qof kastaaba uu sameyn lahaa aan la arkeen qof ku gefaya. Aabahay lama hadlo oo wuxuu leeyahay waad i ceebaysay, macawistii baad irday, jeelkan waxba uma arko, laakiin in la maqlay gabadhiisa in lasoo kufsaday baa ceebta ugu weynaa. Waad i ceebaysay, macawistii baad iga riday, isma arki karna, iga hor dhaqaaq.
Kow, haye.
Faamilkaygii hadda halkaasaan ka taaganahay. Ninkaygii baan la noolahay, ilmahayga yaraa baan haystaa. Anigu cidna maan dulmino, xaqaygii baan u dagaalamay. Sharcigaasna aan bartay ku kalsoonaayo, ciduu qabanayo sharcigu anigu qaban maan odhanayn, iyo qofkii dembi lagu xukumayo. Qofna dulmi laguma xidhin, qof kastaa wuxuu sameeyey baa lagu xidhaa. Sheekada inantaasi waxay usoo gudbisay dhiirigelin gabdhuhu inay iska daayaan naxariista iyo saasaa laygu yiro waan iska daayay oo qofkaasaan maqlay ama ninkayga gurigaygaan ilaashanay, inaan naftooda waxba ka horumarin. Second, inantaas waxay kala tahay inaad u ducaysaan, reerkeedana Ilaahay u barakeeyo, aabaheed iyo hooyadeedna waa beer is dhalay, inuu Ilaahay maslaxa dhex dhigo.
Lagugu dhufay Faadime, laakiin aamiin. Horta inantaas waa u duceeyay inantaas.
Waan ku qaaday.
Ilaahay khayr ha siiyo. May hadde programka system baan ku waday moogta oo iga qaaday, hadda inaan hadda xidhan dib u furay noqonaysaa.
Sheekada dambe ayaa ahayn mid sheeko laga dambaysiin karayo.
Aad buu adag tahay, waan ogay ta adag baan rabay inaa horeysiiso. Tan waxaan rabay inaad gooni hadhow ka dhigtano. Allah ha ku sharfo Faadima. Horta sheekada aad soo gudbisay, wallaahi been idiin sheegi maya, sheekooyinkaasoo kale habluhu aad bay ugu baahan, dhiirigelin bay u tahay. Waa talabaad, inantaa waxaan leeyahay aabbahaana khalad kamaad gelin, isagaa khalad kaa galay. Hadduu aamusay iyo hadduu hadlayba iyo hadduu kuu soo dhawaadayba, adiga waalidkaaga waaye.
Adiga wixii kaala gudban waxa weeyaan gaf kaaga tegin. Adiga wixii kula gudban waxa weeye inaad xiriirkii ku dadaasho. Adiga wixii kula gudboon ilaa intuu isagu uu saaxiiga ka keenayo. Haddii kale maalinta aakhira la tago ee la qaawan ee la qatan yahay, isagaabaa culays rabbaaniyaadi fuuli doonaa. Ilaahay isagana ha garadsiiyo oo xaqa ha garadsiiyo. Haddii sheekadan aad daawatana, aabbahana daawadsii, u dir qoyskiina daawadsii, si ay u ogaadaan inay kaa galeen xaq fara badan. Waxaa laga yaaba dad badan baan ogeyn inay dadka xaq ka galeen. Adduunku addu waa gabagabo. Marka iyaguna Ilaahay ha u naxariisto oo naxariista Ilaahay ha kusoo duwo. Aamiin dhaha, war aamiin dhaha. Faadimo ina khiyaamaysay, maadaama ina khiyaamaysay sheekadii yarayd sii daysay. Sheekadan dambe aad bay u adag tahay in sheeko laga dambeysiina caawa way adkaanaysaa. Waxaan umaynaa xitaa deeqi deeqa caawa qarinqiir buu gelayaa. Way adag tahay sheekadan dambe. Okay, maadaama ay adag tahay, hal mar baan xidhaynaa, hal mar baan furaynaa. Sorry, laakiin aan saa sameeyo. Faadma khaladay, Faadma saa samaysay, lagugu dhufay. Faadma lagugu dhufay. Aniga maaha, waa Faadma ina Marya.